Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa teacher Somalilander oo halkan iga salaamay shacabka reer Somaliland meel kasta joogtaan dhammaan. Allah in sharfayn leeyahay. Waxaa maqlayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo diidan inuu tacsi u diray labadii marxuum, inankii iyo hooyadii ku dhimatay Sheekh. Ilaahay janna farduusaa ka waraabiyo. Madaxweynihii dhammaan qaranka weeyaan. Madaxweyne, haddii arrintaasi run tahay, waxaan kuu sheegaynaa dalkan adaa lagu doortay, mid kaa codeeyey iyo mid aan kaa codaynba in lagugula taliyo arrin magaranaysaa adigana ku galaafo doonta, naf badana galaafo doonta, oo shacabka reer Somaliland tallaabo ay qaadi doonaan haddii Alla ku idmaayo. Madaxweyne, yaan lagugula talin, ka digtoonow dadka doonaya inay ku dhaafiyaan meesha ee daalimiinta ah. Waa ku taageersanahay, madaxweynaha iyagii baa tahay. Dadka midee, cadowga iska ilaali, gacmaha shacabka isku saar. Waxa weeyaan dadkii kaa codeeyey, kii kuu codeeyeyba adaa madaxweyneah. Madaxweyne, haddii ay taas aad ka dhamaan weydana, shacabka reer Somaliland tala qaran ayay iskugu iman doonaan, insha Allahu tacala, ay aayahooda kaga tashan doonaan annagoo mid ah. Shacabkana waxa u sheegayaa bari to galbeed, war idinkaa isku dana, isku dan baatiin, da isku waxbay nahay. Siyaasad yaroo beena iyo malaawaalo media maras ayaan isu kan dirin. Isku naxariista, istaageera, isku xidhnaada, yaan layn kala qaybinin. Wax qabiil ma jirta, qarankaa ka weyn. Qarannimadan adag dhib baa loo soo maray, rag mid ah baa dagaalka soo wada galay, dalkana soo xoreeyey. Yaan laysu kin dirin, balaadhig ha noqona, caqligiina yaan lagu ciyaarin, yaan laga caqli badin. Adeer, u hadla qof kastoo dulmana ah, sida aniga oo kale. Qof kastoo dulmana ah waan u hadlaa, madaxweynahaygana waa taageersanahay. Madaxweyne, ka laabo arrintaas oo u tacasiyey marxuumiinta ciidamada booliisku dileen. Ilahay janna firdowsaa ka waraabiyo. Waxa weeyaan dadka daalimiinta ah ee qaranka kugu inqilaabaya ictisaamtaanha, dee shacabka reer Somaliland sidaa uga tashan lahay wayna falowgeed gallaa, insha Allahu tacaala. Share gareeya, followna isoo dhaha.